Kulanti wacan wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa war iyo warbixin iyo dhacdooyin aan halkan ku baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona, daawade saaxiib, dayuurad ka kacday Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa loo diiday inay cagadhigato gobolka Gedo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xiisad xooggan oo halkaa ka taagan. Ma dhaba in weli gobolkaasi gacanta ugu jirta Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis, Farmaajana ku dhowaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa sababta diyaaraddaasi lagu diiday in gobolka ay ka degto. Warbixin ayaan idinkugu falanqeyn doonaa, barnaamij wareedkan idinkugu baahin doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiranow, waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa, saaxiibayaal daawadayaal, maxay Kenya u samaysay isdhinac dhigga iyo ka qaybgelinta xafladda Soomaaliya iyo maamulkaasi Somaliland? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xiriira, xilli Kenya raaligelin ku talagal ahayd dhacdadeeda markaasi bixisay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo arrimaha la xidhiidha oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Halkee ayaa la geeyaa dakhliga sanad kasta uga soo xarooda dowladda? Baasaboor sameynta ayaa la shaaciyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabo badan oo isku lifaaqan iskuna qasan. Waxaan baahin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira mid ka mid a hay-adaha lacagaha ugu badan u soo xareeya dowladdu. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu idinkugu falanqeyn doonaa halkan. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo ku biir adigoo la wadaagaya saaxiibada wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada aynu halkan ku baahinno. Soo dhowaada daawadayaal, aynu ku bilowna haddaba. Ka hor intaanu gudagelin daawada, halkan waa Nuxurka Wararka. Subscribe saar, sidoo kalena ku biiro gambaleelka furo adigoo like gareynaya, sidoo kalena share gareynaya si dad badan uu gaaro. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada saaxiib daawade. Aynu gudagelna barnaamijkeenna. Dayuurad ka kacday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, garoonka weyn ee caalamiga ah Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, ayaa lagu hor istaagay in ay ka degto gobolkaasi Gedo. Haddaba maxay tahay arrintu? Diyuurad rakaab aheed oo ka kacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa loo diiday inay ka degto laba garoon diyaaradeed oo ku yaala gobolka Gedo. Sidaanu ogaanayno xogtan ayaa waxaa Nuxurka Wararka u baahiyey xubno ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya oo codsaday in aan magacooda la baahin iyo mas-uuliyiin ku sugan gobolka Gedo intaba. Dayuuraddan ayaa siday 30 qof oo rakaab ah, waxaanay ku guuldareysatay inay ka degto garoonka Dolow iyo garoonka kale ee Luuq ee gobolkaasi Gedo, oo labaduba ay isku day markaasi ka samaysay, iyada oo sababta lagu sheegay arrimo la xiriiro siyaasad. Ilwareedyada ayaa sheegaya in sababta dayuuradda looga hor istaagay inay degto ay ahayd inuu saarnaa Maxamed Cabdilaahi Gardhuub oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo. Gardhuub ayaa ahaan jiray guddoomiyaha degmada Luuq ee garabka Jubbaland, waxaana xilkaasi laga qaaday 13-kii Disembar 2013-kii kadib wareegto ka soo baxday madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland, Cabdulqaadir Xaaji Maxamed Luga Dheere. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta loo diidan yahay in Gardhuub uu tago gobolka Gedo, waxaana xubnihii aanu la hadalnay ay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan. Dayuuradda oo 30-kii rakaab ee saarnaa ayaa markaasi dib ugu soo laabtay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Xubno ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa sheegaya in hadda ay hay-addu waddo baaritaan la xidhiidha dhacdadan oo halis gelin kartay nolosha 30-ka qof ee rayidka ah iyo shaqaalihii saarnaa dayuuradda intaba. Gobolka Gedo ayaa waxaa intiisa badan gacanta ku haya mas-uuliyiin diidan maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kuna xiran madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isna gobolkaasi ka soo jeeda. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, isqabqabsiyada arrimaha diyuuradaha iyo socdaalku iyo awoodda gobolladaasi ayaa ah kuwa markaasi aad ugu jiitamayay arrimahaasi oo ay markaasi qaadaysay tallaabooyin dhowr ah. Waxaana kol sii horreysay oo waray shalay ahayd aad u xoogeysanaya in weli gobolkaasi gacanta Farmaajo ama markaasi Cabdulaahi Aadan Kulane ay ku jirto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya Ayaa raaligelin ka bixisay in calanka Somaliland lagu arkay munaasabad uu Uhuru Kenyatta ku casuumay diblomaasiyiinta caalamiga ah ee ku sugan Nairobi. Munaasabadaas ayaa waxaa iskaga baxay safiirka Soomaaliya ee Kenya, Maxamed Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, kadib markii uu goobta ku arkay calanka Somaliland iyo wakiil Somaliland u fadhiya Nairobi. Safaaradda Soomaaliya ayaa dib qoraal ay u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya uga cabatay arrintaasi, iyadoo sheegtay in tallaabadaasi ay xadgudub ku tahay qarannimada, madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Soomaaliya. Iyada oo markaasi cabashada ka jawaabaysa ayay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay xalayto soo saartay qoraal ka socda safaaradda Soomaaliya kuna bixinayso raaligelin. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay qiraysaa warqadda ka soo baxday safaaradda Soomaaliya ku taariikhaysan 14-ka Juun inay dareenkeenna ku soo jeedisay in calanka Somaliland uu ka mid ahaa calamadii yaalay dhacdo sanadeedkii diblomaasiyadda, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxay ka xun tahay sida aan ku talagalka iyo munaasibka ahayn ee calanka Somaliland uga dhex soo muuqday dhacdo sanadeedka diblomaasiyadda. Wasaaraddu waxay kaloo rajaynaysaa inay dib u xaqiijiso aqoonsiga qarannimada hal dowlad oo federaal ah oo Soomaaliyeed iyo jiritaanka qaranka federaalka Soomaaliya. Wasaaradda ayaa intaa ku dartay inay aad uga shallaynayso dhibaato kasta iyo ceebtii ka dhalatay arrintan. Dhacdadii shalay ka imaanaysay iyada oo ay Soomaaliya iyo Kenya isku soo dhowaadeen kadib dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu Muqdisho u yimid caleemasaarkii Xasan Sheekh Maxamuud. Kenya ayaa rajo ka qabta in dib loo fasaxo qadkii la keeni jiray Kenya waa qaadkii, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi ku xirtay shuruudo dhowr ah. Dad badan ayaa aaminsan in Kenya qaniishadan ay ugu tala gashay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, raaligelintuna ay tahay oo keliya in markaasi qaniishadu ay dhacday laga xaalmariyo, laakiin ku talgalku ahaa in qaniishadu ay dhacdo ayna dhacday. Dakhliga sanad kasta dowladda uga soo xarooda baasaboor samaynta ayaa la shaaciyay daawade. Miisaaniyadda sanadkan ee lasoo gudbiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamaysa cadadka lacagaha ay dowladdu ka hesho soo saaridda baasaboorka, dalkugalka la siiyo dadka ajanabiga ah, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo hay-adda duulista hawada Soomaaliya. Dowladdu ayaa sanadkan kasoo markaasi ka helaysa daabacaadda baasaboorka lacag gaaraysa $5,528,165, sida ku cad miisaaniyadda la doortay amaba la odorosay. Lacagtaasi ayaa ah wadarta guud ee qiimaha la filayo inay ka soo xarooto baasaboorka Soomaaliya, wuxuuna qofkii jooga Muqdisho ku helayaa baasaboorka lacag cadadeedu ay tahay 110 ilaa iyo $108, balse gobollada dalka, dadka dalka dibaddiisa qofkii jooga wuxuu ku helayaa lacag intaasi ka badan oo mararka qaar gaari karaysa $500. Sidoo kale dadka ajnabiga ah ee dalka soo gala ayaa la filayaa inay sanadkan ka soo xarooto lacag gaaraysa $3,485,000, $367. Dad badan oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali haysata baasaboor dalal kale ayaa dalka yimaada sanad kaste, iyadoo duulimaadyo toos ah ay ku yimaadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadkan inta badan waxaa keena dalka shirkadaha duulimaadyada ee Turkish Airlines, Ethiopian Airlines, Qatar Airlines, waxaana qofkiiba laga qaadaa lacag dhan $60 dalkugal ah. Meelaha kalena dowladda Soomaaliya ay ka hesho dakhliga waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ay maamusho shirkadda laga leeyahay dalka Turkiga oo la yidhahdo Favori. Dowladdu ayaa shirkadaasi sanad kasta ka qaada lacag cadadeedu ay tahay $2,593,767. Shirkadda Favori ayaa maamusha howlaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana jira shaqaale Soomaali ah iyo ajaanib oo u shaqeeya. Sidoo kale dowladdu ayaa dakhliga xoog leh markaasi ka hesha diyuuradaha dulmara hawada Soomaaliya. Hawada Soomaaliya hadda laga maamulo xarun ku taalla Muqdisho ayaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay kuwa ugu mashquulka badan gobolkan aynu ku noolnahay ee Geeska. Soomaaliya waxaa dulmara maalin kasta diyaarado meelo kale ka soo kacay ee u kala goosho dalal kala duwan oo caalamka ah. Sidaas daraaddeed Soomaaliya ayaa sanadkiiba la filayaa inay ka hesho $15,735,016. Halkani waa Nuxurka Wararka. Ku biir oo ka mid noqda daawadayaal, adigoo la wadaagaya saaxiibada warar, warbixinno iyo dhacdooyin aynu halkan ku baahino. Ka mid noqo adigoo sidoo kalena sheergaraynaya, leegaraynaya. Daawade, waad ku mahadsan tahay la socoshada iyo daawashada muuqaalkan.
Nabadino.